Markiska Alraxma Alkhayriya ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa kala duwan ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad meeqaankeedu aada u sarreeya u qabtay 15 arday oo dhammaystay xifdiga Qur'aanka. Munaasabadan oo ka qabsoontay hoolka markiska ee magaalada Hargeysa, islamarkaana waxaa ka soo qayb galay culimaudiin, marti sharaf aada u qiimo badan, maamulayaal, mucalimiin, waalidiin iyo ardayweynaha markiska wax ka barta. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay kana warbixiyey ujeeddada iyo isku imaatinka munaasabadan aadka u boqoran maamulaha markiisu Alraxma Alkhayriya, Sheekh Mahad Xuseen Axmed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Inagoo weyneyneyna wax ka mida shacaa'irta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, weyneyneyna kitaabka Ilaahay, la dabaaldegayna arday faraxsan iyo waalid faraxsan iyo macallin faraxsan, intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uga mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaa kaleynu mahad celinaynaa muxsinka barakaysan ee runtii intan waddada iyo in kaloo ka horreysay oo inaga maqan inay isu yimaadaan oo waxbartaan oo kala faa'iidaystaan maalkiisa iyo hantidiisa ku bixiyey ee meesha intaa lagu waqfay, Xaaji Maxamed Saciid Dahabshiil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana ha barakeeyo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay: ina min ijlaali illaahi ijlaalu shaybati lmuslim wa xaamili lqur'aan gayra alghaali fiihi waljaafi canhu, oo kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Macnaha Ilaahay weyneyntiisa waxaa ka mid ah in la weyneeyo qofka Qur-aanka, xaamilu lqur'aan. Xitaa nebigu ma odhanin xaafid alqur'aan. Macnaha xaamil alqur'aan waxay tilmaamaysaa waa qof Qur-aankii cilman wa camalan qaaday oo wax culus sida ayay tilmaamaysaa. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii Qur-aanka laga warramayey fii kitaabihi alcasiiz, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila. Hadal culus baanu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dusha kaa saaraynaa. Dadkaasi hadalkii cuslaabay sidaan, ayagana waxaynu kula talinaynaa iyo ardayda kaleba, dadka lama mid tiidin, dadka lama mid tiidin. Ilaahay wuxuu idinkaga fadilay inaad hadalkiisii xambaartaan oo haasidaan oo la nooshihiin oo baranaysaan oo ku tarbiyoonaysaan. Waxaa laydinka baahan yahay Qur-aanku aadaab iyo akhlaaq iyo aqoon iyo xikmad ayuu inoo gudbinayaa, inaynu dhaqankaa yeelanno. Waxaa halkaa inoogu qoran madrasadda hadafkeedu waxa weeye inay soo saaraan arday xaamilulqur'aana cilman wa camalan. Marka dhammaanteen waxaynu Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisanaynaa. Runtii waa wax lagu farxa kulamada noocan oo kale. Ilahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Waa wax lagu farxa weeye in intaan oo dhami kitaab Ilahay isugu yimaadaan. Waa wax Ilaahayna waafajiyey, waa fadli Ilaahayna siiyey. Laakiinse waxaa meesha taalla: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid.
Waxaa iyana dhankooda talooyin iyo wacyigelin uga soo jeediyey Sheekh Cabdilaahi Maxamuud Aadam oo ah kormeeraha markiska Araxma Alkhayriya iyo Doctor Maxamed Amiin Aadam oo dhammaantood ku dheeraaday fadliga Qur'aanka Kariimka iyo ku camalfalkiisa.
Haddaan ka hadalno dadka Qur-aanka xifdiyey, waxaan leeyahay khayr badan baa Ilaahay idin siiyey. Idinkoo cumrigiinnu aada u yar yahay ayuu Ilaahay khayr badan idin siiyey. Wakhti fiican buu Ilaahay idinku soo aadiyey. Hargeysadan waxaan garanayey mumkin 30 sano ka hor, waxaan garanayey iyada oo Qur-aan iska dhaafe in yar oo baalkan mudawarka la dhaho toobkaan la gashan karin, cimaamad aan la qaadan karin, gar aan lala soo bixi karin, oo salaada haddaad laba salaad masjidaad ku noqotid adiga lagu su-aalay maxaa tahay adiga lagu yidhaah lagu leeyahay ayaan garanayay. Nicmada Ilaahay, dhibaatadii lasoo maray intuu Ilaahay naga qaaday, nicmada Ilaahay uu idin siiyey, Ilaahay waa idin jeclaaday, khayr buu Ilaahay idin waafajiyey, fursadu Ilaahay idin siiyey, ka faa'iidaysta. Waxaa ka sii haddana si aada u sii wanaagsan waalidiintiinna oo Ilaahay waafajiyey inay Qur-aanka idinku hogaamiyaan, idaaradiinni.
Waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta markaska oo iyana runtii aan leeyahay midhihiinnii waanu aragnaa, Allaha idin barakeeyo. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa Sheekh Maxamed Xuseen iyo fasalka Ibnu Mascuud oo maanta wacdana muujiyey, oo runtii ay naadir tahay inay dhacdo ee galaas sidaa mar qura Qur-aanka u wada dhammeeya. Waa mina nawaadir bay ka mid tahay, waxyaabaha aan aada loo arag bay ka mid tahay. Galaaskii shan qof dhammeeyaan, in afar qof dhammeeyaan, waa runtii waa waxaynu aragno, laakiin galaas 15 qof iska soo taageen.
Waa min almucjisaat. Ilaahay sheekha ha barakeeyo, ardaydu soo saareena Alla ha barakeeyo. Dhammaan macallimiinta waanu mahadnaqayaa oo waxaan leeyahay dadaalkiinu waa muuqdaaye, dhammaantiin Allah idin barakeeyo.
Ugu dambayn, guntii iyo gabagabadii munaasabadan aadka u boqran, waxay ardaydu halkaa ku maamuuseen islamarkaana jawaa'is ku guddoonsiiyeen macallimiintii muddada gacanta ku soo hayay.
ملأ القلب ففاض بحب كتاب الله. أشرق دربي بالقرآن، فشكرا يا رباه، شكرا يا رباه. يا رب فكافئ من أنشأ للتحفيظ صروح، هي دور للنور وفيها عطر الطهر يفوح. هيا يا من تاه.